Waxaa maanta si rasmi ah u bilaaban doona acmaasha xajka, iyagoo kumanaan muslimiin ay ku sugan yihiin dhulka barakaysan ee xaramka. Xujaydu waxay u socdaali doonaan Miino oo qiyaastii 7 kiiloomitir waqooyi bari kaga beegan masjidka xaramka, halkaasi oo ay ku cibaadaysan doonaan xujaydu, iyagoo ku tukan doona duhurka, casarka, maqribka, cishaahiga iyo fajarka. Maalinta sideedaad waa Yoomul Tarwiya. Xujaydu waxay isku diyaarin doonaan safarka Carafo oo la istaagi doono 9-ka bisha Dulxija. Buurta Carafo ayay istaagi doonaan xujaydu, halkaasi oo ay ku ducaysan doonaan. Sidoo kale waxaa sii xigi doona maalinta Ciidul Adxada oo dhammaan muslimiinta caalamku isku diyaarinayaan. Huda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.